Caawa waxaan idinka codsanayaa, anuu sawirkayga waan qaatay, nin walooba Cabdiraxmaan sawir maansada intaad ka xasuusta qaado, halkudhe ku dul qor. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cabdiraxmaan caawa aan intaa ugu hiilino inteenaasiba. Caawa intaynaan seexanna waxaynu eegaynaa social media ama cayayaanka baraha bulshadu haynaga adkaadaan ama inagu aynu adkaana. Caawa xorriyad baynu u diriraynaa Cabdiraxmaan, waa u hiilinaynaa, waa soo dhigaynaa, xaqudirir weeye.
Facebookana maanta meel cilmi laga kororsadana maaha. Waxa yaalla dhexdiisu waa xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xajiimayn unbaa taalla, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Weliba dee wixii kale, dhaqan xumadii, diin xumadii, gabadha qaawan taysqaawisay, cawrada muuqata, waxa meeshaa dhex yaallaa wax qof islaami uu wakhti badan ku lumi karaya maaha. Waxna kaa raaci maayaanoo waxaa kaa raacaya inaad u xanuunsaday oo midaad garanayso hebel uu intu kucaayey aad dabeetna markaad beri waddada iskaga soo baxaa taa waa kii Facebook iga caayi jireen kaarta qabay, ama midaad jeclayd caayide, ama midaa isku reertiin dee reernimadii waa laynagu qaatay caayiye oo dhaliilayade. Ummadiiba imika way iswada nacdo, masaajidka waxay gelaysaa iyadoo Facebook isku wada nacday, ismana taqaano, waana iswada taqaanaa.